Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa maqribnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maars sannada 2020-ka. Kusoo dhowaada warka maqribnimo ee shabakadda Sirta Media. Sida ilwareejo ka tirsan madaxtooyada ay noo xaqiijiyeen, waxaa xanuun loo malaynaya caabuqa corona la ildaran laba ka mid ah shaqaalaha guriga madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Labada qof oo mid ay tahay haweeney, midka kalena uu ka mid yahay ilaalada guriga madaxweynaha, ayaa saddexdii maalmood ee u dambeysay la ildaran xanuun leh calaamadaha caabuqa corona. Waxaa shalay ilaa maanta lala tacaalayaa marwada madaxweyne Farmaajo oo iyadana la itaal daran xanuun aan la garanaynin waxa uu yahay, balse shaki badan ay ka qaadeen shaqaalaha iyo ciidanka waardiyey Villa Soomaaliya kadib markii loo diiday in ay ka hadlaan xanuunkeeda. Waxaa sidoo kale guriga kula nool hooyada dhashay madaxweyne Farmaajo oo ah qof aad u da'weyn. Labada qofood ayaa loo diray guryahooda kadib markii ay sheegeen inuu ku dhacay hargab. Waxa ay ahayd in la geeyo goob lagu karantiilo ilaa laga ogaanayo waxa hay in ay yihiin hargab amaba ay qabaan cudurka corona. Wixii warar dheeraad ah oo kusoo kordha waxaad kala socon kartaan shabakadda Sirta Media. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u sheegtay mas'uuliyadda weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayad ku taala suuqyaraha u dhow isgoyska Sayidka. Saalax Dheer ayaa xaqiijiyey in qarax ay ku dhinteen saddex qof, iyadoo lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa saddex ka mid ah ay ahaayeen isku qoys, waxa ayna geeriyoodeen markii la geeyey isbitaalka iyagoo dhaawaca. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qof maleeshiyadooda ka tirsanaa uu fuliyo weerarka, isla markaana ujeedka bartilmaameedka weerarka uu ahaa maqaaxi ay qaad ku cunayeen ciidamada dowladda, sida hadalka loo dhigay. Camaliyad istishhaadi ah oo ay mujaahidiinta ka fuliyeen dhabarka dambe ee xarunta baarlamaanka waxaa ku dhintay sagaal ka mid ah ciidamada dowladda, 24 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay argagixisada Al-Shabaab. Weerarkan ayaa khubarada amniga waxay ku micneeyeen mid ka turjumaya carada ay Al-Shabaab ka muujiyeen tallaabadii 16-kii bishan loogula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu weerarkani u muuqdaa mid ay Al-Shabaab ugu argudayaan tiro saraakiil ahayd oo maalmo ka hor loogu dilay tuulooyinka hoostaga Janaale, halka kuwo kalena ayagoo nool gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegeen khubaradu. Shabaabka ayaa sidoo kale damacsanaa in ay muujinayaan cududooda iyo in ay weli weerar baqdin geliya dadka ay fulin karaan, welibana ay ka geysan karaan xeyndaabyada aadka amnigooda loo ilaaliyo. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa aad u wanaagsaneed bilihii dhowaa, iyadoo tallaabooyin dhowr ah oo la qaaday ay yareeyeen qaraxyada magaalada, gaar ahaan kuwii baabuurta. Al-Shabaab ayaa qaraxyadii ay ku fulin jirtay baabuurta waxay u muuqataa inay hadda u beddeshay kuwo ismiidaamin qofeeda, maadaama inta badan la xiray jidadkii ay ka soo geli jireen baabuurta la qarxiyo. Dhanka kale, waxaa baryahan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku howlaneed in uu Soomaaliya ka jiro cudurka dilaaga ah ee corona si ay caalamka ugu indhasarcaadiso, waxayna si joogto ah fiidiyow iyo sawirro muujinaya in ay la tacaalayaan cudurkaasi ay soo bandhigayeen. Intii ay socotay sawirrada lagu marin habaabinaya indhaha caalamka iyo Soomaalida, waxaa maanta igu sawir u tagay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya goob loogu talagalay dadka qaba cudurkaasi laguna karantiili doono. Indhaha waxay qabanayaan markii aad fiiriso sawirrada in ay tahay goobta meel nadaafad darro baahsan ay ka jirto, lagana yaabo in goobtaas laftirkeeda laga qaado xanuuno hor leh. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo war kooban ka soo saaray goobta ay diyaarinaysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yidhi: waxa aan maanta booqasho ku tagnay xarumaha caafimaad ee loo diyaarinayo bukaanada ay suurtagalka tahay in looga shakiyo amaba laga helo cudurka corona, ilaah naguma keenee. Goobaha aan booqanay waxaa ka mid ah isbitaalka Martini oo aan doonaynay in aan dib u dhis ku sameyno qaybaha ka burbursan ee isbitaalka. Sidoo kale waxaan booqanay goobaha hadda diyaarsan ee karantiilka loogu talagalay. Waxaan Allah ka baryaynaa in cudurkaani ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ka badbaadiyo meel walba oo ay joogaan. Soomaalida waxaa la gudboon inay indhaha furaan ayna arkaan halista kusoo wajahan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu kulan qada ah kula qaatay dhammaan siyaasiyiinta reer Galmudug ee maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiyiinta oo u badan kuwii mucaaradsanaa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ayaa waxa uu kala hadlay sidii loogu wada shaqayn lahaa tayeenta maamulka Galmudug. Dadka siyaasadda Galmudug aadka u daneeya ayaa waxay sheegeen in tani ay muujinayso siday ugu go'an tahay maamulka Axmed Qoorqoor uu hogaamiyo guul iyo dadka deegaanka inay isku xidhnaadaan. Si horumarka Galmudug loogu shaqeeya ayuu sheegay madaxweynaha dooran ee Galmudug inay ku dadaali doonaan xalinta wax walba oo keeni kara isu tanaasul iyo is-afgarad, khilaaf walbana lagu dhammeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay in uu la kulmo odayaal ay iska soo xuleen waxgaradka beesha Mudulood, kuwaas oo doonaya in ay madaxweynaha kala hadlaan arrimo soo kordhay. Ilo ku dhow madaxweyne Farmaajo ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu tallaabadan u qaaday sidii aan loogu sii dari lahayn xiisadda u dhexaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Mudulood iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, isla markaana dib loo dhigo kulankaasi si wada tashi dheer loo sameeyo. Waxgaradka beesha Mudulood ayaa doonaya in ay madaxweynaha kala hadlaan sidii xal buuxa looga gaari lahaa madmadowga jira iyo in la dejiyo maqaamka gobolka Banaadir, taas oo ah waxyaabaha ugu horeeya ee dowladda iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood ay isku khilaafsan yihiin. Dhowaan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood, kuwaas oo ka hadlay xaaladda dalka.
guud ahaan, gaar ahaana dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Shirkaas oo keenay dhiilo colaadeed oo aan gacan ka hadal gaarin. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ku goodiyey inaan waxba loo dhimi karin beesha Mudulood, isla markaana lagu qasbi karin wax aysan rabin. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Ethiopian Airlines ay u fasaxan tahay in duulimaadka caalamiga ah ay ka fuliso gobollada dalka Soomaaliya. Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay ee keliya hal diyaarad looga oggolaaday in ay Soomaaliya ka samayso duulimaad caalami ah? Sida aan wada ognahay, dowladda waxay dhawaan ku dhawaaqday in dalka Soomaaliya laga helay hal kiis oo cudurka koroonaha ah, taasoo markii dambe been noqotay. Wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxay dadaal dheer u gashay sidii ay dalka ku soo gelin lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaba cudurkaasi. Waxay xiriiro kala duwan la samaysay dowladaha Shiinaha iyo Iiraan sidii ay u fududeyn lahaayeen in ay dowladda Soomaaliya ku soo wareejiyaan dadka Soomaaliyeed ee qaba cudurkaasi. Nasiib xumo, arrintaasi ma aysan aqbalin Shiinaha iyo Iiraan. Waxay dowladda Soomaaliya go'aansatay in lagu nasiibsado bal in Ethiopian Airlines ay soo qaado qof qaba cudurkaasi. Maxay dowladda Soomaaliya dadkeeda khatartaasi uga horseedaysaa una rabtaa in caabuqaasi uu ka dilaaca Soomaaliya? Kadib markii Qaramada Midoobay ay dhaqaalo ugu yaboohday in waddankii uu ka dilaaca caabuqaasi ay ku bixinaysa dhaqaalo fara badan, sidaasi darteed dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhaqaalahaasi waxay bilowday in ay dalka keento dad qaba cudurkaasi dilaaga ah, balse ilaa iyo hadda halkiisna ma aysan helin. Haddii uu Soomaaliya ka dilaaco cudurkaasi, dowladda Federaalka Soomaaliya awood ay ku xakamaysa ma u leedahay? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood uma lahan in ay ku xakamayso cudurkaasi ka qaylisiiyey dowladaha ugu quwadda weyn caalamka sida Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Iiraan, Shiinaha, Itaaliya, Jarmalka iyo weliba Faransiiska. Waxaa nasiib darro weyn ah in dowladdii mas'uulka ka ahayd ilaalinta amniga iyo badqabka nolosha bulshada Soomaaliyeed in ay dalka u horseedaysa khatar heerkaasi le'eg oo ay dalka soo geliso cudurkaasi dilaaga ah iyadoo ka fikiraysa dhaqaale iyo muddo kororsi. Maamulada Somaliland iyo Puntland waxaa la gudboon inay xiraan hawadooda oo ay badbaadiyaan nolosha bulshada Soomaaliyeed, maadaama Ethiopian Airlines iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay heshiis ku yihiin in dalka ay soo geliyaan cudurkaasi dilaaga ah. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay inuu heshiis la galo xildhibaanada iyo dhammaan dadka diidan maamulkiisa. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in heshiis muhiim ah ay galeen madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaanada ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ee diidanaa doorashadii Dhuusamareeb. Waxyaabaha ay dhinacyadu isku afgarteen ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada mucaaradka ah ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la filaya in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan danaha Galmudug, ayna xildhibaanada ka qayb qaataan dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gobolka iyo hoggaanka maamulka, iyo in madaxweyne Qoorqoor uu xildhibaanada u ballan qaaday in uu kala shaqayn doono sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen Baarlamaanka Soomaaliya oo 6 bil kadib wakhtigiisa uu dhammaanayo, lana filaya in dib loogu soo doorto deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale heshiis la galay madaxweynihii ka horreeyey ee Xaaf, waxaana la filayaa inuu xaliyo tabashada hoggaanka Ahlu Sunna, sida ay xaqiijiyeen ila muhiima. Mas'uuliyiin badan oo daneeya arrimaha Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyada Qoorqoor ku tilmaamay mid isu keeni kara Galmudug, meeshana ka saari kara dib u dhaca gobolka. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalo maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka koowaad oo dhacay saaka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen deegaankaasi, ayagoona kala wareegay ciidanka dowladda. Al-Shabaab dagaalyahanadeeda ayaa muddo kooban waxay ku sugnaayeen Daynuunay, iyagoo meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in kadib weerar rogaal celis ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen halkaasi, kadib uu mar kale dagaal saacado badan qaatay uu dhex maray labada dhinac, kaasoo la isku fara saaray. Ugu yaraan ilaa lix askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa dagaalkani ku dhintay, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay dib u qabsadeen gacan ku haynta deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah kuna yaala gobolka Baay. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab ka soo gaaray dagaaladaasi, balse xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.